Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daabadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Walaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Walabaan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya, caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad ee Juun, sanadkuna waa 2021-ka. Mar kale waxaan idin leenahay daawadayaal, soo dhowaada, waxaadna kusoo dhawaataan xogihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey markaasi aan idin diyaarinay. Daawadayaal, warbixinteena maanta waxaan markaasi aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo war farxad leh oo markaasi ku saabsan in gacanta lagu dhigay shakhsiyaadka markaasi ka dambeeyey afduubkii loo geystay Xafso Maxamed Luqmaan, iyadoo markaasi laga afduubtay xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Isliin 15-ka bishan aynu ku guda jirno 2021-ka, iyadoo ugu dambeyn markaasi laamaha amnigana ay gacanta kusoo dhigeen Xafsa ama ay soo badbaadiyeen isla bishan aynu ku guda jirno 21-keeda. Haddaba daawadayaal, warbixinteena waxaan ku eegi doonaa waxaa markaasi lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkii loo geystay gabadhaasi Xafse Maxamed Luqmaan, oo markaasi si arxandarro ah loo dilay, iyadoona markaasi qoyskeeda laga codsaday in ay bixiyaan lacag madax furasho oo dhan 5 milyan oo shilinka dalkani Kenya. Waa hagaag daawadayaal, arrimahaasi ayaan isla eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey iyo laamaha amniga ee dalkani Kenya oo goor dhaweed markaasi kusoo dhigay gacanta laba shakhsi oo markaasi lagu tuumayo inay ka dambeeyaan afduubka loo geystay Xafse Maxamed Luqmaan. Qodobadaas iyo arrimahaasi ayaan isla eegi doonaa daawadayaal, balse intaan muuqaalka aan guda gelin, haddii ay tahay daawada markaadi kugu horreysay oo aadna soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan kaa codsanaynaa in markaasi aad nagu caawiso subscribe, gambaleelka furo, si markaasi muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Sidoo kale asxaabtaadi waa la wadaagi kartaa daawadayaal, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Sidoo kalena waxaa idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad sii sheegaraysaan si markaasi asxaab badan uu muuqaalkan u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Iminka bal aan isla egno warbixinta la xiriira halka uu ku dambeeyey afduubkii loo geystay Xafse Maxamed Luqmaan. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan dib ugu laabanno arrinta la xiriirta afduubka, waxaa markaasi saan ognahaybo bishan aynu ku guda jirno 15-keeda isla sanadka 2021-ka ayaa waxaa magaalada Nairobi ka dhacay afduub markaasi argagax iyo liyaab iyo cabsi markaasi ku abuuray bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa ku sugan caalamka iyo sidoo kale dalkani Kenya. Haddaba waxaa markaasi kamerada qarsoon ee CCTV da loo yaqaano ay duubtay Xafse Maxamed Luqmaan, oo iyadoo markaasi gabar ganacsata ah oo ku sugan magaalada Nairobi in markaasi la waayey, balse muuqaalkaasi ayaa sidoo kale waxaa ka muuqday Xafse Cabdi oo markaasi la sheegay in ahayn laba gabdhood aad u saaxiib u ah, waa sida markaasi dadka qaar ay sheegayeen. Waxaa la arkaya Xafse Cabdi oo ah markaasi gabadha iyadoo lagu tumayo in ay ka dambeysay afduubka, in markaasi la arkaya muuqaalka kamarada CCTV da in markaasi u baaqaysay qof meeshaasi fadhiyey oo laga shikay sidoo kale inuu wax ka ogaa shirqoolkaasi. Haddaba Xafsa Luqmaan ayaa iyadu markaasi israaceen gabadhan Xafso, iyadoo markaasi lalaa, balse ugu dambeyn maanta gacanta lagu soo dhigay. Waxaana la sheegay inay aadeen xaafadda Kayole oo ka tirsan magaalada Nairobi. Waxaana la sheegay labadaasi gabdhood inay ahayn gabdho markaasi iyagoo ganacsi ku jira, balse sida la sheegay waxaa markaasi ka dhexeeyay ganacsi la xiriira dhanka iyo qaraha ama xabxabka waxaad u taqaanaanba. Haddaba waxaa la sheegay sida sidoo kale Xafse iyadoo afkeeda ay ka sheegtay, qoyskoodana ay sheegeen in Xafse markaasi isla maalintaasi muuqaalkaasi wuxuu ahaa abaara 11-ka ama meelaha 10 saac oo galabnimo. Xafsena isla maqhribkii xilliga salaada maqhrib ayaa markiiba la afduubay, iyadoo sheegtay in markaasi laba nin ay afduub markaasi u geysteen. Balse nasiib wanaag Xafsa Maxamed Luqmaan iyadoo wax dhibaataa lama gaarsiinin, keliya xoogaho yaro jirdil ah oo markaasi dhanka iyo wejiga ayaa markaasi la gaarsiiyey, iyadoo taasina kooxda afduubka geystay ay doonaysa keliya inay ku cabsiiso qoyska Xafse Maxamed Luqmaan si markaasi ay u bixiyaan lacagta madax furashada ay doonayaan.
Haddaba wixii markaasi ka dambeeyey muuqaalkaasi ayaa waxa uu noqday muuqaal markaasi baraha bulshada aada ugu faafo, waxaana markiiba la bilaabay in markaasi loo duceeyo gabadhaasi Xafso, in markaasi uu Alla ka badbaadiyo gacanta markaasi ay ku jirta ama kooxda markaasi afduubatay. Waxaana sidoo kale arrintiiba markii loo xil saaray laamaha amniga ee dalkani Kenya, iyagoona markaasi isla markiiba ogaaday halka ay ku sugan yihiin kooxda afduubatay, balse nasiib wanaag halkii ayay ka careen. Laakiin waxaa la sheegay in Xafsa isla markiiba markaasi la geliyey guri mugdi ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in haanta markaasi biyaha lagu kaydiyo intii la duleeyey markaasi la dhex geliyey, waxaana la sheegay in ku dhawaada 5 maalin halkaasi ay ku jirtay. Dadaal badan laamaha amniga ayaa 21-ka isla bishan aynu ku guda jirno, 5 beri kadib ku guulaystay, kadib markii qaar ka mid ah dadka ku sugan xaafadaasi Kayole ay markaasi ku baraarugeen in gurigan uu ku jiro qof markaasi dhawaaqayo. Kadibna markay galeen waxa ay markaasi ka codsatay in ay ugu yeeraan laamaha amniga. Sidaasi ayaa ugu dambeyn isla 21-ka bishan lagu soo badbaadiyay Xafse Maxamed Luqmaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay ahayd: halkee ayay ku dambeysay Xafse Cabdi, oo iyadoo markaasi ahayd shaksigii la socday Xafse maalintii afduubka u dhacay? Su-aal badan ayaa arrintaasi keentay, halka labada qoys ee markaasi Xafse Maxamed Luqmaan iyo Xafse Cabdiba ay hadallo markaasi aan kulkulul ay iswadaarsanayeen, halka bulshada sidoo kalena ay markaasi ay ku eedeeyeen Xafse Cabdi inay ahayd shakhsiga markaasi ka dambeeyey shirqoolka iyo afduubka loo geystay. Waxaana arrintaasi sidoo kale aad uga xumaaday qoyska Xafse Cabdi oo sheegay in gabadhooda sidoo kale la afduubay aysan ogeen meel ay markaasi jirto. Waxayna sidoo kale qoyska Xafsa, siba hooyadeed, ay sheegtay in gabadheeda dharkii ay qabtay iyo sidoo kale kabaheeda oo dhiig leh markaasi laga helay meel markaasi u dhow goob markaasi ay ku ganacsan jirtay.
Xafse Cabdi Axmed waxay ka shaqaynaysay qarey. Hadda mid u dambeysay shaqo badan bay kasoo shaqaysay, laakiin midda hadda iigu dambeysay beer burra ku taallo yay ii jirtay, meeshaasay ka shaqaynaysay. Ani qarihii unbay iigu maqneed. Waxaa iigu soo xigtay gabadh aadi Nairobi aa lagu dilay oo lagu afduubtay. Waa la ii keenay sawirkeedii. Marka gabadhaydii waxaan rabaa wixii codkeygii iyo hadalkeyga garanayo inuu gabadhaas meeshuu ku arkaba waa la raadinayo. Dowladdu way mahadsan tahay, garab bay isiisay, way raadinaysaa. Anna hooyaan ahay, gabadhayd way maqanta. Ninka arko oo muslin iyo gaalbo ha ii keeno meydkeedii iyo nolol wixii lagu haayo. Ninka arkaba gabadhayda ma haayi. Marka aniga gabadhayda jaamacaday akhrisanaysay, jaamacadda akhrisaan ku dhahay, iska dhaaf businesskan hooyo, shaqadii iyo jaamacadda waan isku wadi ay dhahday. Waxaan soo qaatay kootigeedoo dhiigle, kabaheedii yaan Kayoolay meel store iidaa iska laheed oo ani aan arkinaan la ii geeyey. Meeshaasaan ka soo qaaday, dowladdii aan gacanta u geliyey. Haddii la arko iyo hadday nooshii iyo hadday dhimataba, in waxaan rabaa la ii keeno wixii arkoba, gaal iyo muslimba qofkii arko.
Isla markiiba su-aalo badan ayaa la isweydiiyey: yaa way qofka afduubtay Xafsadaas? Halkee ku dambeysay haddii ay ahayd qofkii markaasi la socday gabadhan, maadaama labada qof markaas isla markiiba la waayay? Su-aal ayay noqotay. Waxaana markiiba dowladda ay bilowday baaritaan la xiriira shakhsiyaadka ka dambeeyey iyo cidda markaasi afduubkaasi ee ka dambeysay, halka dabcan boqolkiiba aan dhihi karo 99 Soomaalida baraha bulshada iyo guud ahaanba dadka Soomaalidu ay ku eedeynayeen ama ay lahaayeenba kiiskaasi waxaa ka dambeeya afduubka Xafse Cabdi, oo ah gabadha markaasi la sheegay inay saaxiib aad u yihiin. Haddaba maxaa dhacay maanta aroortii abaara 4 saac oo subaxnimo ayaa waxaa markaasi laamaha amniga, siba ciidamada dambibaarista CID da, ay gacanta kusoo dhigeen Xafse Cabdi iyo sidoo kale nin isna lagu sheegay magaciisa Jackson Njogu, oo isagu markaasi ah 24 sano jir. Haddaba labadan qof, Xafse Cabdi iyo sidoo kale Jackson Njogu, ayaa waxaa markaasi lagu soo qabtay iyagoo markaasi jooga baar ama hotel markaasi ku yaallo countiga Nyandarua. Haddaba laamaha amniga ayaa waxay sameeyeen baaritaano la xiriira halka markaasi ay aadeen ama halka ay ku dambeeyeen shakhsiyaadka markaasi lagu tuhmayey in ay ka dambeeyaan afduubka loo geystay Xafsa. Sidoo kale waxaa markaasi laamaha amniga ay sheegeen in ay sameeyeen baaritaano markaasi la xiriira dadka ka dambeyn kara kiiskan iyo dadka markaasi kiiskan ku lugla. Waxaana markiiba markaasi laamaha amniga amar lagu siiyey in ay soo qabtaan cid walba oo markaasi kiiskan uu lugaha la galo.
Haddaba waxaa markiiba dhacday in laamaha amniga ay baaritaano bilaabeen. Haddaba ugu dambeyn maanta ayaana markaasi waxa ay ku guuleysteen laamaha amniga, siba ciidamada dambi baarista ee loo soo gaabiyo DCI da, in markaasi ay gacanta kusoo dhigaan Xafso Cabdi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jackson Njogu oo 24 sano jir ah. Waxaana la sheegay in laga soo qabtay in iyagoo markaasi joogay hotel lagu magacaabo Crystal View Lodge oo ku yaalo countiga Nyandarua. Haddaba ciidamada dambi baarista ayaa labadan qof markaasi iyagoo ku sheegay in ay hayeen shakhsiyaadka markaasi ka dambeeyey afduubka loo geystay Xafsa Maxamed Luqmaan, waxaana la sheegay in markaasi ay wax ku ogaayeen. Sidoo kale ciidamada baarista DCI da waxay sheegeen in labadan shakhsi, Xafse Cabdi sidoo kale Jackson, ay markaasi ay ka dhaceen Xafse Maxamed Luqmaan oo ahayd gabadhi markaasi la afduubtay lacag kor u dhaafayso 650,000 oo shilinka dalkani Kenya. Waxaana la sheegay in lacagtaasi ay kala baxeen bangiga Xafso Maxamed Luqmaan. Haddaba Xafse inta markaasi afduubka ay ku jirtay oo dabcan lagu hayay gurigaasi, jirdira xoog uga qaadeen bangiga kaarka, iyagoona ku khasbay inay sheegto biinka ama sirta, waa binsireedka markaasi bangigeeda. Sidaas ayayna ugu guuleysteen kooxda afduubatay Xafsa ee Cabdi iyo sidoo kale Jackson Jogo in markaasi ay la baxaan cadadda lacag lagu qiyaasay 650,000 oo shilinka dalkani Kenya. Haddaba sidoo kale warbixinta ay soo saareen DCI da ayaa waxay sheegeen in Xafso Cabdi sidoo kale Jackson Njogu in markaasi ay ku tuhmayaan in uu ka dhexeeyo xiriir jeceyl, waa sida ay sheegeen. Waxaana sheegeen in markaasi ay ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan, sidoo kalena ay baaritaano ku sameyn doonaan. Haddaba Xafse Cabdi, Jackson Njogu iyo sidoo kale shakhsiyaad markaasi loo soo qabtay kiiskan ayaa waxa ay markaasi qoyska Xafse Maxamed Luqmaan ay ka codsadeen inay bixiyaan lacag madax furasho ah oo dhan markaasi 5 milyan oo shilinka dalkani Kenya, balse ugu dambeyn culays badan oo ay kala kulmeen laamaha amniga, kooxda burcadan ama kooxda afduubka geysatay ayaa ugu dambeyn iskaga baxay halka ay ku sugnaayeen. Balse wixii ka bilowda maalinta afduubka dhacay ilaa iyo maanta ay baaritaano iyo sidoo kale dabagal ay sameynayaan ciidamada dambi baarista ee DCI da. Ugu dambeynna maanta ayay gacanta kusoo dhigeen Xafse Cabdi iyo Jackson Njogu oo ahaa markaasi labada qof ee ay sheegeen ciidamada dambi baarista inay ka dambeeyeen afduubka. Haddaba su-aashu waxay tahay, maadaama Xafse Cabdi iyaduna lahaa kama aysan dambeynin kiiska, waalidkeeduna ay sheegeen in Xafso Cabdi la la'yahay, nolol iyo geeri ay ku layihiin, sidoo kalena ay sheegeen in markaasi dharkooda ay qabtay iyo kabaheeda oo dhiig leh markaasi la hordhigay goob markaasi iyadoo ay ganacsi ku lahayd. Haddaba malse dhihi karaa arrintan weli waxaa ku jira tuhun? Malse dhihi karaa gabadhaasi Xafse Cabdi ayaa iyadoo shirqoosho saaxiibteeda Xafse Luqmaan? Waa su-aalaha markaasi la isweydinahayo. Haddaba wixii baaritaano markaasi la xiriira, bal halka ay ku dambeeyaan iyo shakhsiyaad kale laga yaaba inay jiraan dad kaloo markaasi kiiskan ku lug leh, oo dabcan sida uu sheegayba xildhibaanka laga doorto degmada Kamukunji, waxa uu sheegay in kiisaskan afduubka ay ka dambeeyaan dad Soomaali, waa siduu hadalka dhigay. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay jiraan qoysas badan ama waalidiin badan markaasi sidan oo kale afduub loogu geystay waalid caruurtooda, balse si hoose markaasi madax fursho u bixi, isagoona uga digay in waalidiintu arrintaasi ay ka waantobaan. Haddaba ugu dambeyn waxaa markaasi la dhihi karaa war farxad lah ay helayaan bulshada iyo guud ahaanba cid walba oo markaasi ka naxday afduubkii loo geystay Xafso Maxamed Luqmaan ee jirdirka loo geystay, in ugu dambeyn laamaha amniga ee DCI da ay ku guuleysteen saaka abaare 4tii inay gacanta kusoo dhigaan Xafse Cabdi iyo sidoo kale Jackson Njogu. Haddaba wixii warar kusoo kordha arrintaasi wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Waadna ku mahadsantay daawadayaal sida quruxda badan ee aad markaasi ula socotaan bogga YouTube-ka wararka iyo warbixinada aan soo gelino. Tan iyo kulanto dambe, intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.